Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad daawan doontaan. Kuwooda ugu doorkaroonna waxaa ka mid a munaasabad lagu xusayey sanad guradii koowaad ee kasoo wareegatay markii uu dhicisoobay afgembigii dowladda Turkiga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dowladda Uganda ayaa waxay sheegtay inay saraakiil booliis ay usoo dirayso gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Kenyana waxay sheegtay inay xabsiga u taxaabday ruux looga shakisan yahay inuu sameyn jiray waxyaabaha qarxa oo Al-Shabaab ay ku weerareen gudaha dalka Kenya. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay ka hadashay ciidamo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka qaadanayso gobolada Sanaag iyo Sool. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna wuxuu ka qeyb galay aas qaran oo loo sameeyey mid ka mid ah salaadiinta Puntland oo lagu aasay magaalada Gaalkacyo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada xilligan aad daawan doontaan kuwooda ugu doorkaroon, iyagoo faahfaahsanayaad goordhow daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.